Mid waxaa la yidhaha the love is blind.
Waay.
Waa jacaylkii indhalaa gabadh la qabo mid dul fadhiyo maarata oo yidhaha walaalo Ilaahay baan ilaa la daqre kama baxo. Marka lagaga bashiyo la yidhaha maxaa ku ma qof lagu soo taxaa iska dugaya wala waan doonayaa haddaan waayo waan isku biya. Macquul maaha, macquul maaha, waa iimaan la'aan weeye, iimaan la'aan weeye.
Waay.
Waxa weeye qofka in la xidhaa weeye. Dumarku ku badan yahay inay bacdayaasha dhexdooda xaggan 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 yidhahdaan, soo midba mid bay doonaysaa inay sii eegto. Waxa weeyaan anigu kiilo qaada baan qaatay, haddana kiilooga baan celiyo, qayb qaada baan qaatay. Jacaylkii baan shay baadhay, gebigiisuba waa aqoonteedu waan soo ururiyey. Waar jacaylka gebigiisu horta waa qof buu doonayaa inuu marqiisa cabo halkaa iska taagan dee ya. Markaa waa maxay caynkaas? Waa caqli baa ya.
Waay. Waay, laakiin dad baaba isu nin baaba isu gubay oo
Oo muxuu isu gubaya? Ma qofka halkaa taagan buu isu gubaya ya? Qof ma qof lagu soo taxaa iska dugaya wala waan doonayaa haddaan waayo waan isku gubaya. Macquul maaha, macquul maaha, waa iimaan la'aan weeye, iimaan la'aan weeye.
Waay.
Waxa weeye qofka in la xidhaa weeye, oo in xabsiga loo diraa weeye. Waxa weeye in wax ama ciraash la geeyaa la baadhaa inuu waalahayeen kale.
Waay.
Haye, waxa weeyaan anigu kiilo qaada baan qaatay, haddana kiilooga baan celiyo, qayb qaada baan qaatay. Jacaylkii baan shay baadhay, gebigiisuba waa aqoonteedu waan soo ururiyey. Bartamaha magaaladaan fadhiisto, dadkii baan saa wadeegay, wax kaluu yahay ma jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaale, adiga jacayl ma kugu dhacay weli?
Maya, anigu waan beeraha iguma dhaco.
Ya.
Dadka beerahanay.
Jacaylkaad beertay? Waay.
Haa, laakiin iguma dhaco aniga.
Dadkii aad ku beertay marka halkay ku nool yihiin?
Ya.
Dadkaad ku beertay halkay bay joogaan?
Ya. Dee magaaladay joogaanoo kii maaha laysu dilaayey, kii kow layskaga sinaya maaha.
Waay. Hay.
Waa kalgacal, walaaltinimo, saaxiibtinimo iyo waxaasoo midhan baan anu dadka ku beeraa.
Waay.
Laakiin kan maaha laysdilaya maaha kaygu kowdhe.
Waay.
Dad baa jira jacayl ku dhaco. Horta jacaylku waa saddex nooc.
Waay.
Mid waxaa la yidhaha love platonic, wadnuhu waxyeelaa oo qofku agagaarku ku nool iyo meelahaasunbaad meeraysanaysaa, mar walba inaad aragtaa baad doonaysaayo. Haddaan kudhaa xaggayna soo mari maya, xaggayna soo mari baad odhanaysaa. Baridadaasaad 3 cisho ku noolaanaysaa.
Waay.
Qofka qof ugu afmiishaarsan hadduu ku dhaco inuu hadlaa waa habeenkii xalid.
Waay.
Ma hadlayo.
Hadalkuu ka xidhaya.
Hadalka buu ka xidhaya, saasuunbuu u foorarsanaya. Weligiiba afmiishaaro hebelo waa la yaqaani, ma hadlayo, isagu ka foorarsanaya.
Waay.
Marka hore love platonic baa la yidhaha, wadnuhu waxyeelaa.
Waay.
Marka waxaa loo baahan yahay xidhiidhiyo labada qof u dhexeeyo isugu sheega.
Labadii qaybood oo kale ku hadhay.
Labadii qaybood, mid waxaa la yidhaha the love is blind.
Waay.
Waa jacaylkii indhalaa gabadh la qabo mid dul fadhiyo maarata oo yidhaha walaalo Ilaahay baan ilaa la daqre kama baxo. Marka lagaga bashiyo la yidhaha maxaa ku ayuu ka baxaa kaa yaa ka baxaa jacaylku.
Waay.
Oo gabadh la qabo ma dul fadhiya, walaalo Ilaahay baanu. Waar gabadhan waa la qabaa, maxaa ku duldhigay?
Waay.
Waar dee nin bay leedahay, waar miyaad xishoonay? Walaalo Ilaahay baanu, wuu soo dul fadhiyaa. Waar walaalo Ilaahay calhaana gabadhu nin bay leedahay, iskaga dulka. Marka bash lagaga siyaabuu ka baxaa kaa.
Waay. Ee nambarka lagu dhufto.
Ee labarka lagu dhufto ayuu jacaylkaasu ka baxaa kaa.
Ka saddexaad.
Ka saddexaadna waxa weeye indirect jacayl baa la yidhaha. Waa kan laysu sheegtaa ama laysu diidaa ama laysu indirect jacayl baa la yidhaha. Laakiin waxaa ugu khatarsan love platoniga, ma baxo. Love platonic baa la yidhaha.
Ma baxay kaas?
Ha, ma baxo.
Waay.
Dumarku ku badan yahay inay bacdayaasha dhexdoodna xaggan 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 yidhahdaan, soo midba mid bay doonaysaa inay sii eegto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.